Wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Taliyayaasha ciidanka ama ciidanka booliska dhammaantood, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, agaasimaha guud ee madaxtooyada, xogeyaha guud ee dowladda hoose, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Maanta waa arkaysaan, waxaa halkan laga gubayaa dhowr kun oo geed oo qaada. Qaadkaa tiradaa leh la gubayaa waa qaad sharci darro ku soo galay dalka, maadaama oo lagu heshiiyey kambaniyada waaweyn ee jaadka keena ay kula heshiiyeen xukuumadda in ay joojiyaan muddo dhow 25 cisho ah qaadka. Ciddii kale heshiiska xukuumaddu waxa ay ka lahayd waa u yeedhay, way la heshiisay. Dadkan kale ee keenaya jaadka sharci darrada ku keenaya waa arkaysaan, ciddii keentaba waa la baabiinayaa, halkaasaa lagu qabanayaa. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aan halkan uga hambalyeynayo, muujiyeyna feejignaan dheeraada iyo xoog cusub oo aad dheeraad u ah oo aan cid ka baxsan kartaana aanay jirin, 100-ka gaadhina aanay ka baxsan karayn, la odhan karin 100-kii mid baa ka baxsan karaa. Waxa aan leeyahay, ha ku khamaarina gaadiidkiinna a halkaa ka arkaysaan, ha ku khamaarina xoolihiinna, iyadoo heshiis la yahay jaadka haddii la yidhaah waa la keenayaa, ha la keeno, laakiin ha layska daayo jaadkan ay xukuumaddu joojisay ee aanay cashuur ka qaadayn, ee aan sharci ahayn, ee waxa loo joojiyeyna aad ka wada dheragsan tihiin. Waxa hadday habeen noqoto iyo hadday maalin noqotoba dawladdu indho quraajay leedahay. Booliska, milatariga, dhammaan ciidamada dalka oo dhan amar baa lagu siiyey, bartii lagu arkabay lagu qabto, ma dhaafi doontaan. Maaha ciidanka, waa ciidan tababaran, waa ciidan daacada, waa ciidan dhaartay, waa ciidan gaadhiga iyo jaadkaba halkay ku arkaanba soo qabanaya. Waanan ugu mahadnaqayaa maamulkooda iyo ciidanka min janan ilaa dable.